Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha la soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtiinba. Waa walaashiin Faysa oo inila kusoo dhawaada my channel, Faiza's Kitchen. Maanta haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan sameynayaa baasto aada iyo aada u fudud oo macaana ayaan sameynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Alaabay kulli waa kan alaabadeedii. Halkan waxaan ku haystaa, saad oo arkaysiinba, 800 oo gram oo maxay ahayd duqad ah, hilib shiid shiid amba se u taqaaniin, xabad basala iyo maxay ahayd chicken masala oo isku jirjira kulli dhammaanteed, filfil iyo wax kastoo isku dhex jira, barbari iyo maxay ahayd maqaacad barbare iyo maqaacad bambalono ridqan oon isku daray hadii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo halkan iigu jira filfil yaa iigu jirta iyo baastadii. Waxaa kalen ku daray, waan tustoon haddii Ilaahay yidhaahdo, milix iyo maxay waxa yaryar kale ka dhiman waan tustoona markaan karinay ku daray haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka maanta intaas sameynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka basasha iyo gogoosana haddii Ilaahay yidhaahdo, saa ogtiin basasha markaan gogoosana haddii Ilaahay yidhaahdo iyaan maxay hayday aan ku basasha. Anu basasha badan waaba jecelahay oo macaan bay ka dhigtaa moogta, laakiin waa qofba sida uu jecel yahay, qofba sida uu kaga helo weeyaan. Marka anu basasha aad baan u jecelahay, in badan inkastoona ku darin, laakiin haddana ilaa xabad, hadday weyn tahay xabad barkeedaan ku daray, haddii kalena xabad dhan baan ku daray. Laakiin iminka xabad iyo waxaan ku darayaa nus, adigu waxaan ku daray saddex quarter. So basal in yaroo naqaan laga reebay, quarter laga reebay ayaan ku daray haddii Ilaha yidhaahdo. Marka intaasi haddii Ilaha yidhaahdo ayaan ku karinaynaa. Aadna u yaryariyay saa aragtiinba. Marka intaasna isku karina haddii Ilaha yidhaahdo. Waxyaalo badan kula ku dardari maayo haddii kale ku bedel dhadhan ku bedel moogtahay. Waxaa kaloo kasoo diyaarsaday lix xabadood oo maxay ahayd fresh ah, maxay ahayd tamaadka caadiga freshka ah oon diirkii ka dhilay oon soo ridqay yaan iyagana waxaan ku haystaa, waan ku dari doona haddii Ilaha yidhaahdo. So markaas halkan waxaa inoogu diyaara saliidii waan ku shubtay halkaasi. Adigu imisay noqonaysaa? Saddex malqacdood oo waaweyn ayaan ku shubtay haddii Ilaha yidhaahdo saliidda. Halkana waxa igu karsamay haddii Ilaha yidhaahdo biyihii baastadaas waad aragtiin oo iisoo faxaya igu karsamay halkaasi. Markaas iminkan waxaan sameynaynaa haddii la yidhahdo waxaan sameynayaa sooska ayaan sameynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan ku daraya basashii. Waxaan jeclahay inay basasha casaan ii noqoto. Basasha saa cadaan oo burbuuran kuma daran moogtahay. Hadday basasha saa burbuuran tahay oonan weli karsanin oona casaan noqonin, carfinkeegu ma soo bixin, soo cuntada kuma macaanaynayso. Asxaabta qaaliga, waa kaa basasha inay soo casaato waa aragtay, casaan bay soo noqonaysaa, soo maahina waxoogaa soo ma arkin. Hadda iminka carfinkeyga hadduu soo baxay. Markaasi qofba siba u karsan moogtahay baastada. Marka anigu waxaan tusayaa saan u karsado hilib shiishiidka amba duqada saan u karsadaa ina tusaya, laakiin qofba siba u karsadaa. Iminka waxaan ku darayaa masala, chicken masala, shiishiidkii maxay ahayday xawaashkii isku shiishiidnaa waan ku daraya, waa kaasi. Marka waxaan doonaya xawaashkuna inuu shiilmo oo maxay carfinkiisa soo baxo, markaas isagana fiican. So waan ku daray, carfinkiisa wuu soo baxay, udgoonka soo baxay haddaa aragtid. Iminkana waxaan ku daray haddii la yidhaahdo 1 minute kadib waxaan ku daray haddii la yidhaahdo hilibkii duqadii baan ku daraya. Marka ayada waan sugi doonaa ilaa inta maxay ahayday ay duqada biyo ka dhamaanayaan oo maxay ahayday duqadu ay noqonayso soo baxayo duqad shiilan caadi soo baxayso ayaan sugaya haddii la yidhaahdo. Marka waxay doonaya inay biyuhu iga dhamaadaan. Markaa duqadayda bislaanaysa, adiga arka biyaa ku jira, hadii biyaa ku jira maaragta duqadii biyo keentay. Marka waxaan doonaya inay biyahaasi ka dhamaadaan, si fiican uga dhamaadaan haddii la yidhaahdo. Ya asxaabta qaaliga, waa kaasi, waa kaa maxay ahayd duqaday say noqoto waa ark samayna uu ka dhamaaday biyo way ka dhamaatay, sidii waxay noqotay hilib la shiilo oo kale ayay noqotay. So iminka haddii la yidhahdo waxaan ku darayaa filfishi, maqaacadii filfishi ayaan ku darayaa. Waxa kaloon ku darayaa barbaridii iyo maxay ahayd barbarooni isku ridqana iyagana ku darayaa. Marka waxa u keenayaan macaan yaroo maxay ahayd udgoon bay ka dhigayaan. Saa daraaddeed waa aad iyo aad bay u fiican tahay markastaba inaan barbar yar ku daro oo maxay ahayde amba iyo marka ugu dambeysa ee shiilanto xogaa inaad ku dartid maxay ahayde filfisha iyo maxay ahayd tamaadka. Waxaan ku daray saddex xabadood tamaadka, saddex malqaacdood Oo tamaadka ee qasacadaha ku jira ee ridqan ah ayaan ku daray haddii Ilaha yidhaahdo. Iyagana intaan ku shiilaya. Markaasi si aad u aragtiin, kaale arag, si maxaa la yidhaha, mudqad ma la yidhaha, si mudqad kale noqoto xoogaa markaad shiishid inay saan u gubanin, laakiin se mudqada kalarka markay mudqadu markay xoogaa yaro kalara soo yeelanaysa, ma arag, saas oo kale u egtahay mugtahay in kaale arag. Waxaa kaloo ku daray haddii Ilaha yidhaahdo tamaadkii aan soo ridqay, aan tusay markii ugu horreysay. Tamaadkii aan soo ridqay, tamaadka freshka ahaa, diirkii baan ka dhilay. Marka waan soo ridqay lix xabadood. Marka intaasna ku darna haddii Ilaha yidhaahdo. Kulli kuwada darna mar keliyaata. Markaas maasha Allah barakallah, waxaa haray milixdii unba hadhan ku dari doona haddii Ilaha yidhaahdo. Asxaabta qaaliga, waxaan ku darayaa 2 koob oo biyo ah oo biyo kulul ah, 2 koob oo biyo kulul ah iyo maxay ahayd, waxaan ku daray 2 koob oo biyo kulul ah iyo malqaacad milixa, malqaacad irshaa lagu cabo mugeeda milixa. Laakiin markasta waa u dhadhamin kartaa, waa dhadhaminaysaa, waa eegaysaa inay milixdu leeg tahay iyo in kale. So hadday milixdu kaa yartahay waa ku beerin, hadday kugu badan tahay inaad ku badsid markastoo ma fiicna. So imika intaasaan isku daboolna haddii la yidhaahdo. Markay bislaato waan is arki doonaa haddii la yidhaahdo. Asxaabta qaaliga, biyaheeni baastad waa kuwaas, bay karkareen. Marka imika baastan ku haddii la yidhaahdo, anigu maxay helay, baastada waan kala jebiyaa. Haddaad doonto waa ku ridi kartaa iyadoo sidii, haddii kale anu laakiin labaan u kala jebiyaa. Markaas saas haddii la yidhaahdo. Marka waa kaa baastadii waan ku ridanay. Waxaan sugaynaa ilaa intay hadhow toole maxay ahayd inoo bislaanaysa haddii la yidhaahdo. Xogaa baan dabooli, laakiin waa laaqlaaqi mar kastaba, ku dayn maayo saas ilaa intay soo faxaso xogaa. Marka waan laaqi doona haddii la yidhaahdo. Asxaabta qaaliga, my pasta waa diyaar, sooskaygina waa diyaar, waa kaas, waad aragtiin. Sooskaygina waa kaasi, waa kaasi, sooskaygina waa diyaar, saa arkaysiin. Baastadaydiina waa kana, waa diyaar, waan ka qaadaya insha Allah. Marka waan kusoo noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Maasha Allah barakallah. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa kaasi baastadeeni, kaale arag, banaani muuskeeni kama maqno, kaale arag, waa kaale. 10 minut baa kulli ku karinaysaa baastada iyo maxay ahayde sooskaba. Markaasi saa u tahay waa aragtaa, aad iyo aad ba qurux badan tahay, maasha Allah. Macaankeygana kaaga sheekeyn kari maayo. Marka waxaan leeyahay walaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay anagana hanoo siyaadiyo, intaan haysana Ilaahay ha siiyo. Markaasi maxay leeyahay, haddaad fadlan haddaad ku cusubtahay channelkayga, subscribe, haddii kalena share, walaalaheena kalena si ay nooga faa'iidaystaan. Haddaad ka heshay videogaga tom, suulka kor u taag, gambaleelka taabso, si aan mar alla marka waxa horeyn soo saaro videooyinkayga aan soo wado qof kaaga horeeya aanu jirin, aduu qofka uga horeeya daawata aad noqotid. Wakaasi walaal, maasha Allah barakallah. Sidaa iyo nabadgelyo, videogayga kale saa islaama. Meel kastoo joogtin ba Ilaahay inagu nabadgeliyo. Sidaa iyo nabadgelyo.